Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya oo gaaray dalka Turkiga, shidaalka Soomaaliya oo lagu dhawaaqay, islamarkaana madaxweynaha Turkiga oo Soomaaliya garab cusub u ballan qaaday, Laasqoray oo laga dhisayo saldhig military. Waxaad warkan ku daawan doontaan wakiilka gaarka ee Soomaaliya u jooga Qaramada Midoobay Abuukar Baalle oo kaalin dahaba ka galay Soomaaliya islamarkaana difaacay qarannimada Soomaaliya. Hadalkii ugu kululaa uu Israel ku yiri ayaad warkan ku daawan doontaan. Waxaan sidoo kale eegi doonaa tallaabooyinka kale ee dhaqdhaqaaqyada socday iyo Jabuuti oo si dhaba u xaqiijisay go-aankeeda ku aadan inay Soomaaliya ka difaacayso kooxaha ishuwan ee markaasi duulaanka kuwa. Wararka ugu dambeeyay daawadayaal u diyaar garooba. Aynu ku bilownay isbeddel siyaasadeed oo xoogan ayaa ka socda markaasi Geeska Afrika, waxaana madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ka careysan xaaladaha taagan oo u safray wadankaasi Turkiga, halkaas uu kula kulmay madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan, kaasoo ka wada hadleen xaaladihii ugu dambeeyey. Waxaana arrinka muhiimka uu yahay in lagu dhawaaqay dalkan iyo dowladnimadiisa sidii loo xaqiijin lahaa, arrimahana ay yihiin mid ka mid ah go-aanada ugu sarreeya ee sida weyn loo qaatay. Dadaaladana muhiimad gaar ah ayay u leeyihiin isbeddel siyaasadeed, go-aan qaadasho iyo fursado gaar ah, waxaana si weyn sidaasi loo leeyahay qorshe siyaasadeed. Waxaana arrimahan ay u muuqdaan inay kaalmo siyaasadeed ciyaari karaan, dalalka ay siin karaan fursado gaar ah. Natiijaduna waa in la hubiyo xaqiiqooyinka siyaasadeed ee dalkan ka jira. Waxaa la isku raacay in la difaaco dowladnimada siyaasad ahaan iyo amni ahaanba. Waxaa arrimahaas ay muujinayaan go-aan kasta oo muhiim u ah dhammaan dhinacyada siyaasadda, waxaana si weyn la isugu raacay dadaalkaasi inuu noqdo qodob ka mid ah go-aanada ugu sarreeya. Walow dadka badankiis ay la dhacsanaayeen xaqiiqooyinka jiray, haddana si weyn ayaa maanta looga warsugayaa in shidaalka lagu dhawaaqo. Waxaana sidaas oo kale la leeyahay hanaankani mid ka mid ah go-aanada ugu sarreeya, waxaana arrimahan ay soo jiidan karaan gobolka iyo siyaasaddiisa daahfurnaantiisa. Sidaas oo kalena waxay u muuqataa dadaalkaas inay tahay fursad siyaasadeed, go-aan iyo tallaabooyin wax ku ool ah. Taas ayaana siyaasiyiintu si buuxda markaas isha ugu wada hayaan, waxaana danahaasi la leeyahay qayb weyn ayay ka noqon doonaan go-aano siyaasadeed, isbeddel iyo xaqiiqooyin ay ku saleysan dalalka. Waxaana arrimahaas ay xaqiijin doonaan fursado muddo soo socday, kuwaas oo si buuxda saameyn u leh. Waxaana dalalka badankood ay u arkaan natiijadaas mid saxa, waxaana sidaas oo kale loo arki karaa qodob aada istaraatiiji u ah, faham buuxana laga haysto. Waxaana dadka qaarkood ay leeyihiin haatan gobolku wuu isbedelayaa, xaqiiqooyin cusub ayaa soo wajahan, waxaana qodobadaasi u muuqdaan inay saameyn adag yeelan doonaan. Tallaabooyinkaas siyaasadeed ayaa muhiim u ah isbeddelka muuqda, xaqiiqooyinka ay tahay in la gaaro. Waxaana sidaas oo kale la leeyahay daqiiqadahaas ayaa muhiim u ah siyaasadihii ugu dambeeyey, waxaana arrinkaasi ay leeyihiin xaqiiqada dhabta ayaa qeyb adag ka ah. Tallaabooyin siyaasadeed oo muhiim ayaa la filan karaa, waxaana maalmaha iyo bilaha soo aadan ay noqon doonaan maalmo cajiib ah. Waxaana Soomaaliya rajeynaysa inay ku biirto dalalka soo saara shidaalka, kuwaas oo si buuxda saameyn u leh isla markaana qayb ka ah hoggaanka siyaasadda iyo sidaas oo kale waxqabadka. Waxaana dadka qaarkood ay leeyihiin tani waxay noqon doontaa guushii ugu weyneyd taariikhiga ahayd ee dhanka dhaqaalaha laga gaaro. Inkastoo ay tallaabooyinkaasi jiraan, haddana isbeddel muuqda ayaa qayb ka ah natiijooyinkaas, waxaana arrimahaas ay u muuqdaan inay saameyn guud yeelan doonaan, gobolkana ay sii doonaan fursado gaar ah. Xaqiiqooyinkaas ayaa u muuqda sidaas oo kale kuwa dhaba, waxaana arrinkan ay u tahay mid ka mid ah tallaabooyinka siyaasadeed ee ay tahay in si buuxda loo gaari karo hanaanka siyaasigana oo u muujin karo dadaallo wada jira, dalalkuna u qaataan fursado siyaasadeed oo dhif iyo naadir ah, kuwaas oo qayb weyn ka ah in la xaqiijiyo go-aanada siyaasadeed, waxqabadka iyo fahamka siyaasiyiintu ay aaminsan yihiin. Haddaba iyadoo tallaabooyinkaasi ay taagan yihiin, waxaa si adag la isugu raacay in la qorsheeyo lana yimaado aragti siyaasadeed oo muhiim u ah dhammaan dhinacyada siyaasadda, iyadoo fursadaha amniga iyo siyaasaddu ay kala yihiin. Tallaabooyinkan inay qayb ka noqdaan xaqiiqada dhabta ayaa haddana saameyn adag waxa ay ku leeyihiin gobolka iyo siyaasaddiisa. Daahfurnaantuna waa inay noqdaan mid ka mid ah xalalkii saxda ahaa ayaa ah isbeddel siyaasadeed inay tahay in qorshahan ay tahay mid ka mid ah tallaabooyinka ugu dambeeyay. Waxaana arrimahan ay leeyihiin isbeddelkaas ayaa qayb ka mid ah tallaabooyinka ugu dambeeyay in hanaankan ay muhiim u tahay dhammaan dhinacyada siyaasadeed. Laba qodobada la qaatay ayaa si weyn usoo jiidan kara.
Kastaba, tallaabooyinkan ayaa dhiirigelin kara dhanka shidaalka Soomaaliya, kaasoo la filayo haatan in lagu dhawaaqo markii ugu horeysay. Dowladda Turkiga ayaa Soomaaliya kala shaqeynaysay, waxaana haatan u muuqataa in horumar siyaasadeed laga gaaray. Maalmaha iyo bilaha soo socda ayaa la filayaa in arrintaas ay xaqiiqowdo. Si kastaba, saacadaha soo socda ayaa noqon doona kuwo muhiim ah, taasoo lagu dhawaaqi doono shidaalka Soomaaliya soo saaristiisa. Dhanka kale, dowladda Jabuuti ayaa si weyn Soomaaliya ugu difaacday Qaramada Midoobay, iyadoo sheegtay inaan la aqoonsan karin Somaliland, isla markaana loo baahan yahay in dalkan la ilaaliyo. Wadamada Masar, Turkiga iyo Bakistan ayaa ka mid ah dalalkii sida adag u difaacay Soomaaliya, waxayna sheegeen in dalkan dowladnimadiisa aan lagu xadgudbi karin. Dhanka kale, hadallo adag ayay goobta isku dhaafsadeen Soomaaliya iyo Israel. Israel ayaa sheegtay in Soomaaliya ay xasuuq ka geysatay Somaliland, kaasoo caan ah sida ay sheegtay loona yaqaano xasuuqii Isaaq, taasoo si weyn markaasi ay Soomaaliya u difaacday, isla markaana Israel ku eedeysay in iyadu dad badan leysay, maalin kastana dad disho, sidaas darteed Soomaaliya aysan eedeyn karin. Hadalkii uu ku jawaabay ergeyga Soomaaliya ee Qaramada Midoobay ayaa si weyn markaas u saameeyay, waxauna yidhi: "Waa ka naxay inaan maqlo hadallada la yaabka leh ee wakiilka Israel. Haddii aan rabo in aan ka hadalno xasuuq, waxa Israel sameysaa maalin kasta indhahayga hortooda waa ogtihiin. Wakiilkaasi waxa uu matalayaa dowlad dishay in ka badan 70,000 oo qof oo rayid ah oo ay ku jiraan carruur, haween, dad waayeel ah, dhakhaatiir, shaqaalaha caafimaadka iyo sidaasoo kale bukaanada isbitaalka jiifay, isagoo burburiyey kaabayaashii si ula kacana dadka u gaajeysiiyey waa dadka reer Qasi. Inaan ka hortagno qorshahan sharafta leh ee markaasi golahan sharafta leh inuu horyimaado oo uu eedeeyo Soomaaliya xasuuq inay sameysay waa waxaan la aqbali karin, waxaana la leeyahay arrinkan muhiim ayay u tahay." Qodobada kale waxaan rabaa inaan ku darno waa inaan waxba aan uusan ka ogeyn Soomaaliya, halka Soomaaliya joogto iyo waxa Soomaaliya ay u taagan tahay. Taariikhda uu soo bandhigay waa taariikh isaga u gooniyo maskaxdiisa ka timid. Aan wax yar dib u iftiimiyo, Soomaaliya waa dal hal dad, hal diin oo markaasi xornimo u wada dagaalamay kana soo horjeeday gumaystaha. Soomaaliya hadda sidoo kale waxay halgan kula jirtaa ururada argagixisada ee Geeska Afrika, iyadoo hal koox, hal diin iyo hal qowmiyada. Marka aad sheegto Somaliland waa ilaalintii hore ee Britishka ama dadkii hore ee Britishku gumaysan jiray, waxaana ka jiray laba gobol. Gobol waa Waqooyi Bari iyo Waqooyi Galbeed. Hadda gobolka Waqooyi Bari waxaa qiyaasta qayb ka mid ah Soomaaliya oo markaasi ay ku nool yihiin 45% dhulka iyo dadkuba waxay ka tirsan yihiin dowladda federaalka. Waxaan ka hadlayaa waa gobolka Waqooyi Galbeed, kaasoo sidoo kale wajahaya dhibaato. Kala bar gobolka Waqooyi waxa ay ku dhow yihiin xuduudka Jabuuti, waxaa gebi ahaanba kasoo horjeedaan waxaad ku tilmaantay xasuuqa Isaaqa, mana jirto cid aqoonsanaysa. Guud ahaan saaxiibayaal, intaas waxaa nooga eeg warka dhanka wararka. Tan intaa mar kale kulmayna xagee teginaa sida ay nabadgeliyo. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina saaxiibayaal.